Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirka wasaaradda, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, maareeyaha hay-adda, His Excellency China Ambassador in Somalia, iyo dhammaan madaxda ururada bulshada iyo marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Raalliga ahaada haddii aan idinka soo degdegay oon howlo kale ayaan insha Allah u degdegaynaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan, ma garanayo inaan u hambaliyeeyo iyo inaan si kale u xuso maalintan oo kale maanta. Laakiin runtii waxaan aniga ii muuqatay dadkii hadda halkan soo istaagay disciples may ahayne, dad oo runtii waxay ahaayeen karaamaysan oo sharaf leh oo aqoon leh oo aad iyo aad u qurqurux badan. De haddaan kaftamana, gabadhii say usii ordaysay oo loo fiirsanayay bay mar ugu dambaysa waxay tidhi, "Oday baan leeyahay." Waxaan u malay dad baa soo socda. Waxaan rabaa haddii aad dhammaantiin indhaha intaan isku qabanno oon protocol ka yar tagno, dadka naafada ah marka laga reebo inta kale, aan kuraasta isdaba marsano oo qof walba ka ku xigay uu meeshiisa fadhiisto one minute. Bal isku daya idinkoo indhaha isku haya. Qof kasta qof kale ha bedelo asagoo indhaha isku haya. Horta wada istaaga all. Marka qof walba asagoo indhaha isku haya, dadka naafadaa way iska fadhinayaan, kuma jiraan. Bal idinkoo, waxaan rabaa inaad idinkoo taagan, qof waliba qof kaliba wuxuu exchange ku sameynayaa kursiga kale ee qofka kale, just in one minute. Then caalamkaasuu ekaadaan fiirinaynaa. Indhaha isku qaba marka hore. Okay, one, one, two, three. Qof walba qof kale ka wareegso adoo indhaha isku haya. Ma isbedesheen? Okay, aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Waa meeshiina waa iskaga noqon kartaan. Thank you very much. Waxaan rabaa inaad aragtaan caalamkaa fawdada ah. Bal ka warrama hadda waxaad taagnaydeen, qaar xaggay u socdeen, qaar intay u socdeen. Caalamkaas ujeedkeedu waxaa weeye bal inaan daqiiqad la noolaano. Innagu qofka indhaha la unba aada looga hadlaa, laakiin waxaan rabaa dadka dareenka runtii la qabi karo. Soonka Ilaahay wuxuu, maxaanu leeyahay, indhahaan isku qabanno oo sidee damarno. Soonka waxaa la yidhahdaa xikmadda Ilaahay ka leeyahay waxa weeye, mid ka mid a xikmadaha Ilaahay ka leeyahay, inuu qofka wax haystaay baahdo si uu u dareemo qofka aan waxba haysanin baahida haysta maalin walba. Xikmadaha soonka loo keenay ka mid tahay. Tan waxayna tusinaysaa inaan dareenno bal one minute oo aan saan u noolahay aan la garanayn, oo qofkii xagga kaa xigay iyo adiga isku dhacaysaan. Hadday noocaa noqotay, qofka sidaas ku nool abid suu noqonaya. Innagu waxaan ka hadlaynaa oo keliya midka araggala, laakiin waxaad tasawirtaa innaga waddankeenna hadda qaraxyaa ka dhaca, dhibaata ka dhacda. Bal waxaad sawirataa qof lugala oo aan addimada ka socon karin oo gurguuranaya, oo deedna intuu meeshii goobtii uu qarax ka dhacay aan asagii qaraxii haleelin, laakiin asagii dhowrkii qofee la socotay qaraxii ma haleelin, dhammaantood way kaceen, way carareen. Cadowgiina wuu soo ordayaa, isagina halkii buu fadhiyaa.
Bal asagana tasawuro nooca uu noqonayo qofkaas isuu ekaanayo. Qof dhagala oo raba inuu wax kuu sheego, sida hadda baan arkaynay, si fiican bay u mateleen runtii, oo raba inuu wax wanaagsan kuu sheego oo kuu sheegto haddii aadan fahmin daqiiqadaas in la dili doono ama uu dhiman doono ood badbaadin karto, laakiin aadan fahmi karin, asagii aadan fahmaynin, oo deedna marka dambe uu kula noqonayo un qof waalan ood asagaba ka cabsanayso, haddaad war adiga tag. Bal adiga sawiro. Kulligeen ma naqaano ka indhahala wuu hadlayaa, ka kale adimadala wuu hadlayaa, ka gacmahala wuu hadlayaa, laakiin midka aan hadalkiisa aan caadi u hadlaynin ee languagekiisa in la fahmo u baahan ee aniga iigu dhibka badan waxaa waaye waa midka aan dhagaha wax ka maqan. Kismaayo waxaa joogi jiray nin mechanica oo baabuurta sameeya oo ninka the best one ugu fiican ah oo Kismaayo joogi jiray. Marka waxaa iigu darnayd baabuur baan u geeyey, asagii baa ii yimid, hab aan u fahmo iyo hab aan wax isugu sheegno waan aad baan ugu rafaaday, asna waa igu rafaaday runtii. Markii dambe Ilaahay wuxuu ii bixiyey wiil yaraan raadiyey oo ay isfahmayeen, wiilkii baa iskaaga fahamsiiyey. Marka kulligeen problem waxayna haystaa seen u fahmnaa qofka walaalkeena ee maqalkala, see loo fahmaya? Anigu markaan fiiriyo aragtida oo naafada inta ugu badan ee laga cabiro ah oo aad looga hadlo waa xagga aragtida. Aragga ahmiyadda uu leeyahay bay daliil u tahay. Aragtidaas waxaa la dhahaa waa aragtida maadida ah, maadi waaye aragtida, midna waa maadi, midna micnawi. Waxaa aad u sarreysa oo aad u fiican midda micnawiga. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay fa innaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluubu alatii fi suduur. Sideedaba midda Ilaahay uu u yaqaano indhala-aan waa midda qalbi la-aanta weeye, ee qalbigu qofku ka indhabeela. Muxuu ka indhabeelaa? Waa markuu xaqa arki waayo, waa markuu dadka dulmiyo, waa markuu wax kufsado, waa markuu wax dilo, waa markuu wax dhaco. Kaas weeye midka indhaha la. Ma aha midka indhaha la midka aragga la ma aha, laakiin midka indhaha la waa midkaas. Naafada marka innaga dadkeena naafada ah Soomaaliya adduunka waan ka duwannahay. Sida ay wasiiraddu sheegtay, wiiggii la arkaba ama bishii la arkaba waxaa laga yaabaa tobanaan inay naafay naga noqdaan. Marka anigu waxaan filayaaba inay ka badan yihiin 20% ama 20% inay ka badan yihiin aan aaminsanahay aniga, haddii si sax ah loo tira koobo dadka naafada ee Soomaalida ah inay ka badan yihiin aaminsanahay. Yani qaraxa dhaca imisaa ku lugo iyo gacmo beesha, imisaa ku dhaga beesha, imisaa ku indha beesha. Isbitaallada tagoo bal idinka fiiriya inta qof naafa ah ku jirta meeshaas. Marka innaga 20% ma nihin, waan ka badannahay anigasaan aaminsanahay. Dadkeena naafada aad bay uga badan yihiin. Dhibaatada markayna haysatahay waxaa weeye dalkeenna dhibaataa ka jirta. Dhibaatadaas waxay saamaysaa dhammaan dadka oo dhan, laakiin ayaga waxaa u gaar ah way nugul yihiin. Nugeylka waaye waxaasi ay dhibaatada ahi waa nugeylka waaye. Innaga Soomaali ahaan waxaan nahay bulsho aan u fiicnayn dadka naafada ah. Horay uguma fiicnayn, haddana uguma fiicnin. Waxaa runtii aad iyo aad wax looga xumaado ah, yacni in sida ay sheegeen aan afxumada ka dayno, xataa afxumada iyo aflagaadadu inaan ka dayno ayaaba yaaba fiicnaan lahayd. Laakiin innaga dhaqan ahaan dad Soomaaliyeed haddaan nahay, dadka naafada dad aad ugu daran baa nahay. Xagee ka soo bilaabataa? Qoyska, familka, aabbaha iyo hooyada ka bilaabataa, aabbaha iyo hooyada ka bilaabataa.
Nin waxaa jira hadda waxaan filayaa inuu America degan yahay. Mar la iiga sheekeeyey, aabbihiisa wuxuu wiilal badan buu dhalay, asagana waa dhalay, baadi uu joogay. Marka wuxuu yidhi, wuxuu dhihi jiray, wiilashayda waa intaa iyo ku xunoo naafo ah. Marka markii dambe markii uu ku rafaaday oo dee uu dhibsaday, intuu dameer saaray buu magaalo iskaga geeyey, magaalo geeyey. Hab uu u noolaadaa ku adkaatay. Marka intuu qubuuro tegay, meel qubuuro ah oo maro soo qaatay oo madaxa iska saaro, ayuu sida qasaa'idda culimmadu qaadaan wax u eg, laakiin aan qasiide ahayn oo asagu samaystay buu iska qaadaa. Marka habeenkii buu qaadaa, ka dhex qayliyaa. Dadkii waxay dhaheen meesha awliya ka soo daahirtay. Marka dad baa u tegey, meesha ugu tegey. Marka awliyadii dee dadkii baa u tegey, dumarku way u nugul yihiine. In baa iga sheekeynaya, hooyaday waxay samaysuu yidhi, wax alla waxay heli karto lacag, dhar, maalin walba way sii qaadaa, awliyadaasaa loo geeyaa wax. Ninkii markii dambe wuxuu noqday inuu asagii asxaa xer yeesho, xer buu u yeeray. Xertiisii marka wixii buu baraa uu asagu akrinayay, wax aan af Soomaali ahayn oon la garanayn. Marka wuxuu noqday ninkii inuu nin nool noqdo oo waxaysta oo meeshaas ka soo eg caqligiisa soo caqligu lahaa. Markii dambe qolo iskuul dhigaysa oo aan Soomaali ahayn ayaa yaa loo sheegay, si uun isagaa fariin dirsaday. Qoladii baa u timid, way kaxeeyeen, waxay sameeyeen wheelchair uu ku socdo, dharkii bay ka bedeleen, uniform baa loo xidhay, iskuul buu dhigtay. Ilmihii la dhashay keligiisa horta wax ka bartay, iskuul buu ka baxay. Markii dambe wuxuu bartay farsamada gacantuu bartay, maareeyuu ka noqday Soomaaliya. Ninkaas baabuur buu qaatay, Bakool buu ka shaqayn jiray. Marka wiilal buu dhalay, wiilashiisii magacii Muslim hal xaba ugama bixin. Naca uu qaba bulshadaas, wuxuu yidhi magac Muslimba uma bixinayo gebigoodaba, sow hebel igama ekaanayaan iyo hebel igama noqonayaan. Wuxuu u baxsaday magacyo kale oo la aqoonin u baxsaday. Marka ninkaas hadda America degan yahay. Waxay kutusinaysaa dhaqankaasaan ka nimid. Soomaaliya dhaqankeedu waa kaas oo ku saabsan marka familka aabbaha iyo hooyada ayay ka bilaabataa, kama bilaabato madaxda, kama bilaabato. Ayakaa ka bilaabataa, ayagaa tii indhaha la'ayd, kii lugaha la'a, kii meesha ka soo bilaabataa. Ilmaha way kala sarraysiiyaan, kaasay ka sarraysiinayaan, dan bulshadii halkaasuu ka imaanayaa. Say sheegayeen gabadhii dariska ahayd ee meeshan miskiinta ahayd ee indhaha la'ayd, wixii saasuu ku soo soconayaa. Kadibna waxba lama barayo, halkaasuu ka sii baxaya. Iskuullaan soo dhiganay, jaamacadaan dhiganaynay, qof indhala ama maxaan ku dhahaa, waan dhigayey, qof indhalana waxba ma barin, lamana baranin qof. Laakiin dee jiis iyo ama waxoogaa naafo ka ah lugta iyo lugaha, kuwaasi waxa weeye way socon karaan. Laakiin waxaa ugu daran runtii markay waxbarashada timaado waxa weeye waa dadka dhagahala oo maqalkala iyo dadka araggala, kuwaas wey kuwa ugu daran. Marka haddaynu dawlad soo ahayn, dee guryahan aynu leenahay hadda lama dhisina, berigaasaa la dhisay, meel laga koro ma aragteen. Dawladdu waxay ka timaadaa bulshada iyo dareenkeeda. Marka guryaheennii iyo wasaaradaheennii iyo isbitaalladeennii looma samayn hab loogu talagalay dad naafo ah inay meeshaan ay wax ku leeyihiin, looguma talagelin. Waxaan u baahannahay marka from the scratch hadda inaan ka bilowno oo la regulate gareeyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Xeerkaasna waxaan rajaynayna inaan ku dadaallo in xuquuqdoodu ay ka muuqato meeshaas oo ay dawladdu sharciyeyso xuquuqdooda. Arrintaas waxaa dheer, waxa hadda aan arkaynay oo dhan waxay aada uga cabanayeen. Haddii la conclusion lagu soo sameeyo, waxay doonayeen Waxay ahayd bulshada nagu dara, waa intaasun. Waxay ahaydun war anigu adoo kalaana, wax kaloo ka duwan bay sheegeen, wax kaloo ka duwan ma jiro meesha. Waxay yidhahdeen oo anigu adoo kalaana, walaalkay baa tahay, walaashay baa tahay, isku mid baan nahay. Annagu dad muslimiinaa nahay. Waa laga sheekeeyey islaamka iyo siduu u yaqaano arrintaas. Jiis indhoole, islaamka wuxuu yaqaanaa walaa tanaabazuu bilalqaab, magacyadaas ha isugu yeerina. Tanaabuska xataa waa erey oo af carabiga adag waaye. Marka alqaabta iyo waxyaabaha cayda ah isma dhihi kartaan, bil alqaab ha isku dhihina waxaas. Marka magacyadaas ha isu bixinina. Weli waa lasii adkeeyo, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Yani iimaanka marka laga reebo, magac lagu hadlo, yani waxaa waaye magac ugu liita ugu oo qof iimaan lihi uu ku hadlo waaye. Qof muslime wuxuu ku hadlo magaca ugu xun waaye, ugu liita waa inuu dad qofka uu ku yidhahdo indhoole, gacmoole, lugoole iyo wax la midkaa inuu ku dhaha waaye. Annagana shaqayba noo tahayba, magac kale ma qabnaba. Kaas waxaasa, kaas waxaasa shaqadeennay ka mid tahay. Civilizationkeenna innaga haddaan Soomaali nahay iyo xadaaradeennu markii meelahaas la yimaado in la beddelay u baahan tahay oo wax badan laga bedelo. Marka taa intaasaan ka dhihi lahaa. Arrinta ku saabsan dowladda, haddii Ilaaha yidhaahdo, dee ma hay-addii waa la sameeyey, xeerkaasna wakaa sharciga, insha Allah waxaan rajaynayaa inuu dhammaystirmo. Wasaaraddana waa ka sugaynaa, waana la marin doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Hay-addana budgetkeedii dee waa bilow. Waxyaabaha la codsaday waxaa ka mid ahaa dee budgetka in la badiyo oo hay-addu budgetka la kordhiyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, sanadka soo socda budgetkeeda waa la badinayaa Ilahay idankiis. Waxay codsadeen in aysan lahayn ama ay sheegeen waxyaabaha limitationka haysta inaysan strategic plan ama action plan inaysan haysan. Marka xafiiskaygu insha Allah wuxuu ka caawin doonaa in ay loo sameeyo strategic action plan haddii Ilahay. Way fiicnaan lahayd inuu Dr. Cabdifataax joogo iyo qaybta socialka, laakiin waa loo sheegayaa. Waxaa jira expert oo xafiiska jooga oo anytime aad u yeedhan kartaan oo idinka shaqayn kara, failkaas aad usoo dhiiban kartaan, ayagaa idinka shaqaynaya. Arrinta ku saabsan xeerarka waan ka hadlay. Masalada xeer kufsi iyo walaashay ay sheegtay, carab ku dhufatay, kaas waxaa weeye xeer kufsi maba jiraba, laakiin waxaan rajaynayaa inuu xeer ka duwan noqdo ee noocyadaas. Laakiin af Soomaaliga nafsu wuxuu u baahan yahay in la saxo. Xeer kufsi waaba kii laysku kufsanayu noqonaya. Marka saa haddii loo dhigo, xeerkii laysku kufsanayuu noqonaya. Marka waxaan rajaynaynaa xeer aan la isku kufsanayn inaan sameyno. Arrinta wacyigelinta, wasaaradda ayaa siyaasaddaas aan rajaynaya inay u xil saaran tahay. Waxaan rajaynayaa in ay si xoog leh, iyada oo la shaqaynaysa hay-adda, in looga shaqeeyo wacyigelinta bulshadeenna, in la wacyigeliyo haddii la yidhaha, iyadana waan ka shaqayn doonaa insha Allah. Bulshada hana lagu daro ayay ahayd sheekada. Bulshada qaybaha ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan baad ka mid tihiin. Waana laydin ilaalin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Marka aad baa umahadsantihiin. Thank you very much. Waxay yidhaahdeen hana laga daayo ereyada aan habboonayn. Marka innaguna waxaan leenahay ha laga daayo ereyada aan habboonayn. Ilaahayna uusan ogolayn aan ka dayno walaalaheen, waa lagama maarmaan inaan ka dayno. Intaa waxaan ku darayaa Oo aan ku dhaafayaa arrinta aan maanta u nimid ee hay-addan iyo xubnaheeda sharafta leh ee dhammaan waddankeenna jooga. Waxaan leeyahay, waxaad ogaataan waa idin jecelnahay, walaalahanaad tihiin, ilmahanagaa tihiin, hooyooyinkayaa tihiin, aabbayaalkayaa tihiin, annagaad naga mid tihiin, isku mid baan nahay. Dowladda waajib bay ku tahay inay idin daryeesho, laakiin cid waliba tallaabada ay tallaabsan kartoon bay dhaqaaqdaa. Waa inaad ogaataan dowladdeennu hadday samaysmaysaa, waa curdan, tabarteennuna waa yar tahay. Innagoo taa ku xisaabtan ka tamayna step by step, hadda waxaan maraynaa markii ugu horreysay inaan hay-addii budget ay yeelato. Waxaan maraynaa inaan sharcigii hadda aan soo saari doono, soo habayn doono, haddii la marin doono waxqabadku iyo bulshadeenna in dib arrimaheeda socialka loo reshape gareeyo, oo xataa guryaha dhismahooda iyo iskuulladii si loo heli lahaa iyo wax walba la isugu adjust garaynaha iyo baahida dadkeenna naafada ah. Insha Allah waa ka shaqaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo, waana u howlgelaynaa. Intaasna intii wixii hore idin soo gaadhay ee hagardaamahana raalli ka ahaada, waxa dambe ee hadda socdana ilaa dadkani ka dadkeenu ka ilbaxayaan raalli ka ahaada. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan rabaa message yar yar oo aan badnayn inaan halkan ka diro. Kow, sida uu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Haddii aad aragto war la wado, Soomaalideenna waxaa dhibaato ku haysta war kastoo la wado dhexda maa kasi raacayna, dameere dhaan raacda weliba maqash. War baan arkaynaa meel socda, horaan kasii gelaynaa. Xaggee idaacadii TV igu dhow ama social media igu dhow fadhiistaa, aniguna aan darsado galaaskayga? Laakiin sidii Ilaahay yidhi, fatabayanuu, bal horta ka fiirsada oo caddaysta waxan. Fatabayanuu, xaqiiqsada horta waxan maxaa ka jira. Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirka wasaaradda, wasiiru dowlaha, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha, maareeyaha hay-adda, His Excellency China Ambassador in Somalia, iyo dhammaan madaxda ururada bulshada iyo marti sharafta kale ee nagala soo qayb gashay, dhammaantiin waan idin salaamayaa. Raalliga ahaada haddii aan idinka soo degdegay oon howlo kale ayaan insha Allah u degdegaynaa. Waxaan rabaa marka koowaad inaan, ma garanayo inaan u hambaliyeeyo iyo inaan si kale u xuso maalintan oo kale maanta. Laakiin runtii waxaan aniga ii muuqatay dadkii hadda halkan soo istaagay disciples may ahayne, dad oo runtii waxay ahaayeen karaamaysan oo sharaf leh oo aqoon leh oo aad iyo aad u qurqurux badan. De haddaan kaftamana, gabadhii say usii ordaysay oo loo fiirsanayay bay mar ugu dambaysa waxay tidhi, "Oday baan leeyahay." Waxaan malay dad baa soo socda. Waxaan rabaa haddii aad dhammaantiin indhaha intaan isku qabanno oon protocol ka yar tagno, dadka naafada ah marka laga reebo inta kale, aan kuraasta isdaba marsano oo qof walba ka ku xigay uu meeshiisa fadhiisto one minute. Bal isku daya idinkoo indhaha isku haya. Qof kasta qof kale ha bedelo asagoo indhaha isku haya. Horta wada istaaga all. Marka qof walba asagoo indhaha isku haya, dadka naafadaa way iska fadhinayaan, kuma jiraan. Bal idinkoo, waxaan rabaa inaad idinkoo taagan, qof waliba qof kaliba wuxuu exchange ku sameynayaa kursiga kale ee qofka kale, just in one minute. Then caalamkaasuu ekaadaan fiirinaynaa. Indhaha isku qaba marka hore. Okay, One, one, two, three. Qof walba qof kale ka wareegso adoo indhaha isku haya. Ma isbedesheen? Okay, aad baa mahadsantihiin, aad baa mahadsantihiin. Waa meeshiina waa iskaga noqon kartaan. Thank you very much. Waxaan rabaa inaad aragtaan caalamkaa fawdada ah. Bal ka warrama hadda waxaad taagnaydeen, qaar xaggay u socdeen, qaar intay u socdeen. Caalamkaas ujeedkeedu waxaa weeye bal inaan daqiiqad la noolaano. Innagu qofka indhaha la unbaa aada looga hadlaa, laakiin waxaan rabaa dadka dareenka runtii la qabi karo. Soonka Ilaahay wuxuu, maxaanu leeyahay, indhahaan isku qabanno oo sidee damarno. Soonka waxaa la yidhahdaa xikmadda Ilaahay ka leeyahay waxa weeye, mid ka mid a xikmadaha Ilaahay ka leeyahay, inuu qofka wax haystaay baahdo si uu u dareemo qofka aan waxba haysanin baahida haysta maalin walba. Xikmadaha soonka loo keenay ka mid tahay. Tan waxayna tusinaysaa inaan dareenno bal one minute oo aan saan u noolahay aan la garanayn, oo qofkii xagga kaa xigay iyo adiga isku dhacaysaan. Hadday noocaa noqotay, qofka sidaas ku nool abid suu noqonayo. Innagu waxaan ka hadlaynaa oo keliya midka araggala, laakiin waxaad tasawirtaa innaga waddankeenna hadda qaraxyaa ka dhaca, dhibaata ka dhacda. Bal waxaad sawirataa qof lugala oo aan addimada ka socon karin oo gurguuranaya, oo deedna intuu meeshii goobtii uu qarax ka dhacay aan asagii qaraxii haleelin, laakiin asagii dhowrkii qofee la socotay qaraxii ma haleelin, dhammaantood way kaceen, way carareen, cadowgiina wuu soo ordayaa, isagina halkii buu fadhiyaa. Bal asagana tasawuro nooca uu noqonayo qofkaas isuu ekaanayo. Qof dhagala oo raba inuu wax kuu sheego, sida hadda baan arkaynay, si fiican bay u mateleen runtii, oo raba inuu wax wanaagsan kuu sheego oo kuu sheegto haddii aadan fahmin daqiiqadaas in la dili doono ama uu dhiman doono ood badbaadin karto, laakiin aadan fahmi karin, asagii aadan fahmaynin, oo deedna marka dambe uu kula noqonayo un qof waalan ood asagaba ka cabsanayso, haddaas war adiga tag. Bal adiga sawiro. Kulligeen ma naqaano ka indhahala wuu hadlayaa, ka kale adimadala wuu hadlayaa, ka gacmahala wuu hadlayaa, laakiin midka aan hadalkiisa aan caadi u hadlaynin ee languagekiisa in la fahmo u baahan ee aniga iigu dhibka badan waxaa waaye waa midka aan dhagaha wax ka maqan. Kismaayo waxaa joogi jiray nin mechanica oo baabuurta sameeya oo ninka the best one ugu fiican ah oo Kismaayo joogi jiray. Marka waxaa iigu darnayd baabuur baan u geeyey, asagii baa ii yimid, hab aan u fahmo iyo hab aan wax isugu sheegno waan aad baan ugu rafaaday, asna waa igu rafaaday runtii. Markii dambe Ilaahay wuxuu ii bixiyey wiil yaraan raadiyey oo ay isfahmayeen, wiilkii baa iskaaga fahamsiiyey. Marka kulligan problem waxayna haystaa seen u fahmnaa qofka walaalkeena ee maqalkala, see loo fahmaya? Anigu markaan fiiriyo aragtida oo naafada inta ugu badan ee laga cabiro ah oo aada looga hadlo waa xagga aragtida. Aragga ahmiyadda uu leeyahay bay daliil u tahay. Aragtidaas waxaa la dhahaa waa aragtida maadida ah, maadi waaye aragtida, midna waa maadi, midna micnawi. Waxaa aada u sarreysa oo aada u fiican midda micnawiga. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: fainaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Sideedaba midda Ilaahay uu u yaqaano indhala-aan waa midda qalbi la-aanta weeye, ee qalbigu qofku ka indhabeela. Muxuu ka indhabeelaa? Waa markuu xaqa arki waayo, waa markuu dadka dulmiyo, Waa markuu wax kufsado, waa markuu wax dilo, waa markuu wax dhaco. Kaas wey midka indhaha la. Ma aha midka indhaha la midka aragga la ma aha, laakiin midka indhaha la waa midkaas. Naafada marka innaga dadkeena naafada ah Soomaaliya adduunka waan ka duwannahay. Sida ay wasiiraddu sheegtay, wiiggii la arkaba ama bishii la arkaba waxaa laga yaabaa tobanaan inay naafa inaga noqdaan. Marka anigu waxaan filayaaba inay ka badan yihiin 20% ama 20% inay ka badan yihiin aan aaminsanahay aniga, haddii si sax ah loo tira koobo dadka naafada ee Soomaalida ah inay ka badan yihiin aaminsanahay. Yani qaraxa dhaca imisaa ku lugo iyo gacmo beesha, imisaa ku dhaga beesha, imisaa ku indha beesha. Isbitaallada tagoo bal idinka fiiriya inta qof naafa ah ku jirta meeshaas. Marka innaga 20% ma nihin, waan ka badannahay. Anigasaan aaminsanahay dadkeena naafada aad bay uga badan yihiin. Dhibaatada markayna haysatahay waxaa weeye dalkeenna dhibaataa ka jirta. Dhibaatadaas waxay saamaysaa dhammaan dadka o dhan, laakiin ayaga waxaa u gaar ah way nugul yihiin. Nugeylka waaye waxaasi ay dhibaatada ahi waa nugeylka waaye. Innaga Soomaali ahaan waxaan nahay bulsho aan u fiicnayn dadka naafada ah. Horay uguma fiicnayn, haddana uguma fiicnayn. Waxaa runtii aad iyo aad wax looga xumaado ah, yacni in sida ay sheegeen aan afxumada ka dayno, xataa afxumada iyo aflagaadadu inaan ka dayno ayaaba yaaba fiicnaan lahayd. Laakiin innaga dhaqan ahaan dad Soomaaliyeed haddaan nahay, dadka naafada dad aad ugu daran baa nahay. Xagee ka soo bilaabataa? Qoyska, familka, aabbaha iyo hooyada ka bilaabataa, aabbaha iyo hooyada ka bilaabataa. Nin waxaa jira hadda waxaan filayaa inuu America degan yahay, mar la iiga sheekeeyey, aabbihiisa wuxuu wiilal badan buu dhalay, asagana waa dhalay, baadi uu joogay. Marka wuxuu yidhi, wuxuu dhihi jiray, wiilashaydu waa intaa iyo ku xunoo naafo ah. Marka markii dambe markii uu ku rafaaday oo dee uu dhibsaday, intuu dameer saaray buu magaalo iskaga geeyey, magaalo buu geeyey. Hab uu u noolaadaa ku adkaatay. Marka intuu qubuuro tegay, meel qubuuro ah oo maro soo qaatay oo madaxa iska saaro, ayuu sida qasaa'idda culimmadu qaadaan wax u eg, laakiin aan qasiide ahayn oo asagu samaystay buu iska qaadaa. Marka habeenkii buu qaadaa, ka dhex qayliyaa. Dadkii waxay dhaheen meesha awliya ka soo daahirtay. Marka dad baa u tegey, meesha ugu tegey. Marka awliyadii dee dadkii baa u tegey, dumarku way u nugul yihiine. In baa iga sheekeynaya, hooyaday waxay samaysuu yidhi, wax alla waxay heli karto lacag, dhar, maalin walba way sii qaadaa, awliyadaasaa loo geeyaa. Wax ninkii markii dambe wuxuu noqday inuu asagii asxaa xer yeesho, xer buu u yeeray. Xertiisii marka wixii buu baraa uu asagu akrinayay, wax aan af Soomaali ahayn oon la garanayn. Marka wuxuu noqday ninkii inuu nin nool noqdo oo waxaysta oo meeshaas ka soo eg caqligiisa soo caqligu lahaa. Markii dambe qolo iskuul dhigaysa oo aan Soomaali ahayn ayaa yaa loo sheegay, si uun isagaa fariin dirsaday. Qoladii baa u timid, way kaxeeyeen, waxay sameeyeen wheelchair uu ku socdo, dharkii bay ka bedeleen, uniform baa loo xidhay, iskuul buu dhigtay. Ilmihii la dhashay keligiisa horta wax ka bartay, iskuul buu ka baxay. Markii dambe wuxuu bartay farsamada gacantu bartay, maareeyuu ka noqday Soomaaliya. Ninkaas baabuur buu qaatay, Bakool buu ka shaqayn jiray. Marka wiilal buu dhalay, wiilashiisii magacii Muslim hal xaba ugama bixin. Naca uu qaba bulshadaas, wuxuu yidhi magac Muslimba uma bixinayo gebigoodaba, sow hebel igama ekaanayaan iyo hebel igama noqonayaan.
Wuxuu u baxsaday magacyo kale oo la aqoonin u baxsaday. Marka ninkaas hadda America degan yahay, waxay kutusinaysaa dhaqankaasaan ka nimid. Soomaaliya dhaqankeedu waa kaas oo ku saabsan marka familka aabbaha iyo hooyada ayay ka bilaabataa, kama bilaabato madaxda, kama bilaabato. Ayakaa ka bilaabataa, ayagaa tii indhaha la'ayd, kii lugaha la'a, kii meesha ka soo bilaabataa. Ilmaha way kala sarraysiiyaan, kaasay ka sarraysiinayaan, dan bulshadii halkaasuu ka imaanayaa. Say sheegayeen gabadhii dariska ahayd ee meeshan miskiinta ahayd ee indhaha la'ayd, wixii saasuu ku soo soconayaa. Kadibna waxba lama barayo, halkaasuu ka sii baxaya. Iskuullaan soo dhiganay, jaamacadaan dhiganaynay, qof indhala ama maxaan ku dhahaa, waan dhigayey, qof indhalana waxba ma barin, lamana baranin qof. Laakiin dee jiis iyo ama waxoogaa naafo ka ah lugta iyo lugaha, kuwaasi waxa weeye way socon karaan. Laakiin waxaa ugu daran runtii markay waxbarashada timaado waxa weeye waa dadka dhagahala oo maqalkala iyo dadka araggala, kuwaas wey kuwa ugu daran. Marka haddaynu dawlad soo ahayn, dee guryahan aynu leenahay hadda lama dhisina, berigaasaa la dhisay, meel laga koro ma aragteen. Dawladdu waxay ka timaadaa bulshada iyo dareenkeeda. Marka guryaheennii iyo wasaaradaheennii iyo isbitaalladeennii looma samayn hab loogu talagalay dad naafa ah inay meeshaan ay wax ku leeyihiin, looguma talagelin. Waxaan u baahannahay marka from the scratch hadda inaan ka bilowno oo la regulate gareeyo, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah. Xeerkaasna waxaan rajaynayna inaan ku dadaallo in xuquuqdoodu ay ka muuqato meeshaas oo ay dawladdu sharciyeyso xuquuqdooda. Arrintaas waxaa dheer, waxa hadda aan arkaynay oo dhan waxay aada uga cabanayeen, haddii la conclusion lagu soo sameeyo, waxay doonayeen waxay ahayd bulshada nagu dara. Waa intaasun waxay ahaydun, war anigu adoo kalaana. Wax kaloo ka duwan bay sheegeen, wax kaloo ka duwan ma jiro meesha. Waxay yidhahdeen oo anigu adoo kalaana, walaalkay baa tahay, walaashay baa tahay, isku mid baan nahay. Annagu dad muslimiinaa nahay. Waa laga sheekeeyey islaamka iyo siduu u yaqaano arrintaas. Jiis indhoole, islaamka wuxuu yaqaanaa walaa tanaabazuu bilalqaab, magacyadaas ha isugu yeerina. Tanaabuska xataa waa erey oo af carabiga adag waaye. Marka alqaabta iyo waxyaabaha cayda ah isma dhihi kartaan, bil alqaab ha isku dhihina waxaas. Marka magacyadaas ha isu bixinina. Weli waa la sii adkeeyo, bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Yani iimaanka marka laga reebo, magac lagu hadlo, yani waxaa waaye magac ugu liita ugu oo qof iimaan lihi uu ku hadlo waaye. Qof muslime wuxuu ku hadlo magaca ugu xun waaye, ugu liita waa inuu dad qofka uu ku yidhahdo indhoole, gacmoole, lugoole iyo wax la midkaa inuu ku dhaha waaye. Annagana shaqayba noo tahayba, magac kale ma qabnaba. Kaas waxaasa, kaas waxaasa shaqadeennay ka mid tahay. Civilizationkeenna innaga haddaan Soomaali nahay iyo xadaaradeennu markii meelahaas la yimaado in la bedelay u baahan tahay oo wax badan laga bedelo. Marka taa intaasaan ka dhihi lahaa. Arrinta ku saabsan dowladda, haddii Ilaahay yidhaahdo, dee ma hay'addii waa la sameeyey, xeerkaasna wakaa sharciga, insha Allah waxaan rajaynayaa inuu dhammaystirmo. Wasaaraddana waa ka sugaynaa, waana la marin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. Hay'addana budgetkeedii dee waa bilow. Waxyaabaha la codsaday waxaa ka mid ahaa dee budgetka in la badiyo oo hay'addu budgetka la kordhiyo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, sanadka soo socda budgetkeeda waa la badinayaa Ilahay idankiis. Waxay codsadeen in aysan lahayn ama ay sheegeen waxyaabaha limitationka haysta inaysan strategic plan Ama action plan inaysan haysan. Marka xafiiskaygu insha Allah wuxuu ka caawin doonaa in ay loo sameeyo strategic action plan hadii Ilaahay. Way fiicnaan lahayd inuu Dr. Cabdifataax joogo iyo qaybta socialka, laakiin waa loo sheegayaa. Waxaa jira expert oo xafiiska jooga oo anytime aad u yeedhan kartaan oo idinka shaqayn kara, failkaas aad usoo dhiiban kartaan, ayagaa idinka shaqaynaya. Arrinta ku saabsan xeerarka waan ka hadlay. Masalada xeer kufsi iyo walaashay ay sheegtay, carab ku dhufatay, kaas waxaa weeye xeer kufsi maba jiraba, laakiin waxaan rajaynayaa inuu xeer ka duwan noqdo ee noocyadaas. Laakiin af Soomaaliga nafsu wuxuu u baahan yahay in la saxo. Xeer kufsi waaba kii laysku kufsanayuu noqonaya. Marka saa haddii loo dhigo, xeerkii laysku kufsanayuu noqonaya. Marka waxaan rajaynaynaa xeer aan la isku kufsanayn inaan sameeyo. Arrinta wacyigelinta, wasaaradda ayaa siyaasaddaas aan rajaynaya inay u xilsaaran tahay. Waxaan rajaynayaa in ay si xoog leh, iyada oo la shaqaynaysa hay-adda, in looga shaqeeyo wacyigelinta bulshadeenna, in la wacyigeliyo haddii la yidhaha, iyadana waan ka shaqayn doonaa insha Allah. Bulshada hana lagu daro ayay ahayd sheekada. Bulshada qaybaha ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan baad ka mid tihiin. Waana laydin ilaalin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka aad baa umahadsantihiin. Thank you very much. Waxay yidhaahdeen hana laga daayo ereyada aan habboonayn. Marka innaguna waxaan leenahay ha laga daayo ereyada aan habboonayn. Ilaahayna uusan ogolayn aan ka dayno walaalaheen, waa lagama maarmaan inaan ka dayno. Intaa waxaan ku darayaa oo aan ku dhaafayaa arrinta aan maanta u nimid, hay-addan iyo xubnaheeda sharafta leh ee dhammaan waddankeenna jooga. Waxaan leeyahay waxaad ogaataan waa idin jecelnahay, walaalahanaa tihiin, ilmahanagaa tihiin, hooyooyinkayaa tihiin, aabbayaalkayaa tihiin, annagaad naga mid tihiin, isku mid baan nahay. Dowladda waajib bay ku tahay inay idin daryeesho, laakiin cid waliba tallaabada ay tallaabsan kartoon bay dhaqaaqdaa. Waa inaad ogaataan dowladdeennu hadday samaysmaysaa, waa curdan, tabarteennuna waa yar tahay. Innagoo taa ku xisaabtan ka tamayna step by step, hadda waxaan maraynaa markii ugu horreysay inaan hay-addii budget ay yeelato. Waxaan maraynaa inaan sharcigii hadda aan soo saari doono, soo habayn doono haddii la marin doono waxqabadku iyo bulshadeenna in dib arrimaheeda socialka loo reshape gareeyo, oo xataa guryaha dhismahooda iyo iskuulladii si loo heli lahaa iyo wax walba la isugu adjust garaynaha iyo baahida dadkeenna naafada ah, insha Allah waa ka shaqaynaynaa haddii Ilaha yidhahdo, waana u howlgelaynaa. Intaasna intii wixii hore idin soo gaadhay ee hagardaamahana raalli ka ahaada, waxa dambe ee hadda socdana ilaa dadkani ka dadkeenu ka ilbaxayaan raalli ka ahaada. Intaas kadib walaalayaal, waxaan rabaa message yar yar oo aan badnayn inaan halkan ka diro. Kow, sida uu Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay, yaa ayuha aladiina aamanuu in ja'akum faasiqun binaba'in fatabayanu. Haddii aad aragto war la wado, Soomaalideenna waxaa dhibaato ku haysta war kastoo la wado dhexda maa kasi raacayna, dameere dhaan raacda weliba maqash. War baan arkaynaa meel socda, horaan kasii gelaynaa. Xaggee idaacadii TV igu dhow ama social media igu dhow fadhiistaa, aniguna aan darsado galaaskayga? Laakiin sidii Ilaahay yidhi fatabayanuu, bal horta ka fiirsada oo caddaysta waxan. Fatabayanuu, xaqiiqsada horta waxan maxaa ka jira. Sharciga shuruucda waxay maraan wadiiqad la yaqaano oo dawli ah.
Iyo habraacyo. Haddii ay wasaarad ay ka soo bilowdaan, wasaaraddaa ka shaqaysa ayadoo la tashi samaynaysa dhammaan stakeholderska dadka loo yaqaano ama dadkay saameynta ku leedahay oo dhan. Kadibna waxaa loo soo gudbiyaa golaha wasiirada, kadib baarlamaankay tagtaa, kadib ayaa madaxweynuhu saxiixaa. Sidaas wuxuu ku noqdaa sharci ayuu ku noqdaa. Meel walbuu maraya marka sharcigaasi uu taagan yahay, cidda gacanta ku haysa ayaa ka jawaabi karta su'aalaha looga baahanya in laga jawaabo. Ayadoo oo Khadiija ama wasiirka ganacsigu uu sharci xeer gacanta ku hayo, anigu inaan kasii jawaabo sax maaha, wasiirkaa ka jawaabaya. Marka meeshaasaa loo doonanayaa. Marka ciddii su'aalo ka qabta iyo ciddii doonaysa, cidda u xil saaran waa ciddaas, halkaasaana la rabaa inay kaga jawaabaan. Marka taasaan rabaa horta marka koowaad in la ogaado. Waxaa kaloo muhiim ah, haddii uu neef cararo, inta faraha badan waxaa dadka yaqaana xoolaha way sasabaan oo hab u carara iyo sibay dhahaan oo dee hab sibaa loo soo dhaweeyaa si uuna usii fogaan. Laakiin haddaad sii didiso oo aad biro kusii garaacdo, dee wuu sii cararaya, soo maha? Haddaan hadal dhaho maanta anugu oo intaad dhinaca xun ka fahamto aadeedna aad igu garaacdo, dee waad isii fogeynaysaa, ima soo dhaweynaysid. Khaladkii baad igu sii wadaa, inaan sii qaldabaad rabtaa oo sii cararo ayaad rabtaa. Marka in maskaxda la adeegsadaa la rabaa. Midda kale, haddii wax la yidhahda aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana, soo Ilahi ma dhihin? Kuwa intay wax dhegaystaan deedna ka ugu fiican qaataa la rabaa. Laakiin haddaad intaad wax dhegaysato ka ugu xun aad qaadato, ka war. Mujtamac waxaan nahay sidiisaba u baahan, saan sheegay, in la kurma tiro. Kurtumay leeyihiin geedaha, soo maaha? Kurtumada in laynaga gooyaan u baahan nahay. Muslimiin baa nahay, dhaqanka islaamka iyo muslimnimada inaan qaadanaa la rabaa. Nin baa laga sheegay Soomaalidu waxay isku dilayaan diin aynaba haysan. Marka horta bal diinta aan qabsana inagu si sax dhaqankeeda aan u qaadano bas. Risaalada kale aan diraya waxaa weeye, walaalayaal, waxaan ku jirnaa dagaal. Waxaan la dirinaynaa niman la yidhahdo alkhawaarij oo ay waajib tahay in lala wada diriro nimankaas. Dagaalka dee dagaal haddaad gasho, horeyna waan u sheegay, dagaalka markaad gasho dagaal baad ku jirtaa. Xanuunaa jira mararka qaarkood oo cadow ka imanaya. Xanuunadaa waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed ha la dul qaato, aan ogaano xanuunaa jira, aan digtoonaano, dadaal baa jira. Laakiin markaad cadowga ka adkaato, mararka qaarkood cadowgu waxyeeluu ku gaadhsiinaya, waa wax dhacaya taas. Marka waxaan rabnaa, waa dadaalaynaa, waana ka adkaanaynaa. Innagoon dagaal kula jirin ayay ina layn jireen. Haddaan xataa iska dayno oo aan dhahna xabad idinku ridi mayno, nama daynayaan. Waa khawaarija, waa loogu talagalay sidaa inay samaysmaan, maskaxdooda ku samaysan iyo iimaankooda ayaa sidaas ah. Saxaabigii Cumar bin Khadaab oo tukanayaa ka baxsan waaye qaarkood, Cali baa ka baxsan waaye, Cuthmaan baa ugu tageen meesha, sidaas unbay ahaayeen. Marka haddaad iska dayso ood dhahdo masaajidkaan gelaya, masjidkay kugu imanayaan, asagay kugu dhex dilayaan. Haddaad dhahdo gurigaa iska joogo, gurigay kugu dhex dilayaan, kolleyba waa ku dilayaan. Hal dawo unbuuba nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay oo ah in la laayo sideedaba. Hal la laayaa la dhahay, weliba hal la tirtiraa la dhahay, eber ha laga dhigo xataa. Macnaha maxaa sabab isla leeyahay? Gaal ha la dilo, ha la iska dila lama dhihin, laakiin khawaarijta kownuhu uu khawaarij yahay keliya identityga uu qaatay baa lagu dilaya. Marka waa in la baaba'sho oo la tirtira maahana wax kale. Negotiation ma galaan, lalama hadli karo, ma gelayaan, wax kale laguma samayn karo. Waa kansar in la gooyo waxaan ahayn ood kaga nabadgelaysa malaha.
Sidaa darteed waa la baabi'inayaa un. Inta laga baabi'inayo marka ayaguna haraatida yararka ay qabtahayaan way nagu wadayaan, ma kolba ayna daynayeen. Marka mar haddaynayna daynayn, waa intaas. Muqdisho, magaalada Muqdisho, ugu dambaysti waxaan rabaa, magaalada Muqdisho waa magaalo weyn, caalamka o dhan baa jooga, waa caasimaddii dalka. Culays badan oo badan oo badan oo badan ay reer Muqdisho qaadaan, boqolaal baa la dilaa. Waxaan rabnaa magaaladan waxaa la soo gaaray xilligay xoroobi lahayd. Waxaan hadda ku mashquullay oo dawladdu saaad og tihiin awooddii oo dhan isugu geysay in nimankan laga soo afjaro deegaanada kale. Magaaladana waa laga fogeeyey, waad ogtihiin, ilaa iyo meelahay maxkamadaha ku qaadan jireen iyo wixii oo dhan waa laga fogeeyey, laakiin magaalada weli waa lagu jiraa, kansarkan waa dhex fadhiyaa. Sidaa darteed mar horaan dhahay magaaladan gabdhahan ku ognahay, laakiin gabdhihii I don't know meelay aadeen. Waxaan ka cabsanaya aan raggii u baahano. Magaalada Muqdisho amnigeeda gabdhaha iska leh. Guryaha lagu jiraa waa laga soo, horta guryaha ayaa mas-uul nooga ah, gabdhaha mas-uul nooga ah. Guryaha lagu jiraa, guryaha laga soo baxaa, waxa wax samaynaya guryahan bay ka soo baxaan. Ciidan meel fadhiya oo xero fadhiya oo aan meel ku raadsanno ma hayno, ma joogaan. Waxa wax samaynaya waa mid guri ku jira, guri fadhiya. Ma rumaysni mana aaminsani operation kasta ama qarax kasta oo ay ka samaynayaan Xamar oo aynay gabari si uuna ogeyn ma jiro. Waa la hubaa kayskaas gabarh way og tahay horta. Marka gabdhaha waxaan rabaa mas-uuliyaddooda inay qaataan. Gabdhaha Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin, karaamay leeyihiin. Waxaan aaminsanahay haddayna ayagu guryaha ka soo bixinin, mar kastana waa ku celiyaa, haddaynan ayagu Xamar ka xorayn, Xamar raggu kama xorayn karaan. Marka nimankaas mujrimiinta waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa guryaha inay ka soo saaraan oy dal oy magaaladan ka xoreeyaan. Magaaladan waa usoo jeedsanaynaa haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaan qorshaan la imanaynaa. Bannaankii waa looga soo adkaaday, meelaha kale ay ku dhiman yihiinna insha Allahu si xoog leh hadda maalmaha la maqli doontaan oo loo bilaabo. Laakiin gobolka Banaadir oo dhismihiisu ay nagu daahay oo dhismay, waxa ku xigaa waxaa weeye xaafad xaafad iyo degmo degmo iyo xaafad xaafad iyo laan laan ayaan annaka oo gabdhuhu ayna hor socdaan ayaan dagaalka u geli doonaa haddii Ilahay yidhahdo, sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rajaynayaa inaan iska xoreyno nimankaas mujrimiinta ah. Waxaan rajaynayaa inaan ka nasan doono Ilaahay idankiis sanadka soo socda. Sidaan mar walba sheego, waxaan ku rajo weynahay oo ii muuqda inagoo ka xorownay deymihii laynagu lahaa iyo inagoo ka xorownay khawaarij. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar kale wasaaradda iyo hay-adda iyo intii soo qaban qaabisay dhammaantood waan u mahad celinayaa. Mar kale waxaan runtii u mahad celinayaa ururka naafada Soomaaliyeed. Mar kale waxaan leeyahay meel kastoo joogtaan raalli ahaada, bulshadiinuna insha Allahu way kurtumaha laga gogoyn doonaa Ilahay idinkiis. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.